Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Kusoo dhowaada wararkeenna. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a qarax xoogan oo goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sarkaal ka tirsan dowladda federaalk oo lala eegtay. Wararkii ugu dambeeyey ee qaraxaasi iyo khasaaraha jira ayaad warkeena ku daawan doontaan. Ilaalada ra-iisul wasaare Rooble oo hubka laga dhigay kadib markii Axmed Madoobe uu uga shakiyey inay shirqool ku dilaan. Kala shaki soo kala dhexgalay ilaalada Rooble iyo ilaalada Axmed Madoobe ayaan warkeena idinkugu hayaa. Ra-iisul wasaare Rooble oo ku adkaystay inuu tago magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, soo dhoweyntiisa oo halkaasi ka socota iyo qorshaha Villa Soomaaliya oo hirgalay ayaan warkeena idinkugu hayaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo raalli aan ka ahayn in ra-iisul wasaare Rooble tago magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Haddaba Axmed Madoobe qayb ma ka yahay safarka maanta ee ra-iisul wasaaraha? Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo ururka Daacish oo maalintii saddexaad ka socda gobolka Bari. Macalin Siciid Cabdulle oo ah ninkii isku maray Al-Shabaab iyo Daacish oo bixiyey xog xasaasi ah oo ku saabsan sida ay u shaqeeyaan labadaasi koox. Wararka caalamkana waxaad ku daawan doontaan Turkiga oo fashilisay weerarro jilbaha loogu dhigi lahaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna insha Allah. Waa Sabti, 10-ka bisha Julaay 2021-ka. Haddaad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar YouTube-keenna, furo gambaleelka si aad ula socoto dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Sidoo kale like saar muuqaalka si ay dhiirigelin inoogu noqoto una gaaro dad badan. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wacan, waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Qarax aad u xoogan oo jugtiisa laga maqlay inta badan xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa goordhow ka dhacay inta u dhexaysa isgoosyada Soobe iyo Banaadir ee Muqdisho. Sida aan wararka ku helnay, qaraxan ayaa ahaa mid loo adeegsaday gaari waxyaabaha qaraxa laga soo buuxiyey, waxaana qaraxa lagu soo waramayaa in lala eegtay gaari uu la socday sarkaal ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya. Rasaas xoogan ayaa la maqlay markii uu qaraxa dhacay kadib, waxaana wararku ay sheegayaan in rasaastaasi ay fureen ciidamo ka tirsan dowladda oo ku sugnaa aagga uu qaraxa ka dhacay. Gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaasta ayaa kusii qulqulaya aagga qaraxa uu ka dhacay, waxaana sidoo kale halkaasi gaaray ciidamada dowladda kuwa uu xidhay waddooyinka soo gala goobta uu qaraxa ka dhacay. Sidaan xogta ku helnay, qaraxan ayaa lala eegtay taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole oo horey u ahaa taliyihii ciidanka Haramcad. Taliyaha ayaa la sheegay inuu qaraxa ka badbaaday, balse waxaa jira khasaare kale oo isugu jira dhimashihii dhaawac oo soo gaaray dad shacab ah oo ka agdhowaa halka uu qaraxa ka dhacay. Sidoo kale qayb ka mid ah isbitaalka Banaadir ayaa burbur uu soo gaaray. Waxaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in taliyaha qaraxa lala eegtay uu joogo meel u dhow isgooska Banaadir, halka oo sidoo kale ay ku ilaalinayso kolonyo uu la socday. Wixii ku soo kordha xogta qaraxan halkan ayaad kala socon doontaan insha Allah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa socdaal aysan raalli ka ahayn Jubbaland wuxuu maanta oo Sabti ah ku tegayaa magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Rooble oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland ee Kismaayo ayaa ka biyo diiday soo jeedino kaga yimid hogaanka maamulka oo ahaa in uu ka baaqsado socdaalkaasi. Sida ay sheegayaan ilawareedyo xog ogaal ah, wadahadaladii madaxda Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan, ay Rooble kala yeesheen ka baaqashada socdaalkan oo qabsoomay ugu yaraan laba jeer ayaa kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Wasiirka koowaad wuxuu ku adkaystay in uu doonayo in uu tago meel walba, ayuu yidhi mid ka mid ah xubnaha goobjooga ka ahaa shirkan, kaasoo codsaday in aan la adeegsan magaciisa sababo ku aadan xogta oo xasaasi ah. Wuxuu intaasi ku daray, arrinta safarka waxaa lagu soo hadalqaaday shirkii golaha wasiirada Khamiistii, waa lagu heshiin waayey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa kulan kale ka yeeshay arrintaasi, way isku fahmi waayeen. Mar kale xalay ayay isku afgaran waayeen. Maamulkan uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaan weli si rasmi ah uga hadlin socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo dharbaaxo ku noqonaya qaabka hogaamiyaasha Soomaalida uga heshiiyeen in loo wajaho qadiyadda gobolka Gedo. Madaxda Soomaalida ayaa horay isku afgartay in guddi heer wasiire ah oo dowlad goboleed ay dib u heshiisiin ka sameeyaan magaalada Garbaharey, islamarkaana dadka deegaanka ay soo xushaan cidda noqonaysa guddoomiyaha degmada.
Si kastaba ha noqotee, jihada cusub ee ra-iisul wasaare Rooble qaadayo ayaa la rumaysan yahay in ay dib u dhac hor leh ku keenayso doorashooyinka la filayey in ay waddanka ka qabsoomaan dhowaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta la filayaa inuu gaaro magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, halkaasi oo uu ka bilaabi doono kulamo uu la qaadanayo waxgaradka iyo bulshada ku nool halkaasi. Shalay oo Jimco ahayd waxaa magaalada Garbaharey gaaray wafdi hordhac u ah safarka ra-iisul wasaare Rooble. Waxaase la ogeyn in safarka Rooble uu qayb ka yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo ay suurtagal tahay in ra-iisul wasaare Rooble iyo wasiiradiisa kale ay tagaan maanta magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Dhanka kale, sida aan xogo hoose ku helayno, ilaalada gaarka ah ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa hubka laga dhigay. Amarkan hubka looga dhigay ciidamadan waxaa bixiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa uga cabsaday ilaaladiisa in ay dagaal la galaan kuwa Axmed Madoobe, kuwaasi oo kala shakiyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa Arbacadii gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo uu ka wado kulamo ku saabsan sidii loo dardargelin lahaa howlaha doorashada. Sidoo kale Rooble ayaa halkaasi u tegey inuu xal u helo khilaafka ka taagan gobolka Gedo ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Saraakiil ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa noo xaqiijiyey in warkaasi ay been tahay, islamarkaana aysan jirin ilaalo hubka laga dhigay. Hase ahaatee, wuxuu taasi beddelkeeda sheegay in markii ra-iisul wasaaraha booqanayay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan Kismaayo in askartii uu la kulmay qoryaha ay wateen qasnadihii laga saaray, balse aysan jirin in ilaalada gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha hubka laga dhigay. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Daawade, like saar muuqaalka si ay dhiirigelin inoogu noqoto, islamarkaana uu u gaaro dad badan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ayaa eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona ku sifeeyey shakhsi beenlow ah. Madaxweynihii hore ayaa waraysi gaar ah oo uu bixiyey wuxuu ku sheegay in Farmaajo uu been badan yahay oo aysan dhab ka ahayn inuu ku daydo howlaha uu u qabtay bulshada Soomaaliyeed madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistee, Aadan Cabdulle Cismaan. Waxa uu ka dhawaajiyey in madaxweynaha Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kal hore ololihii 2016-kii ku soo galay ballanqaadyo been abuur ah oo uu sameeyey, kuwaasi oo ilaa iyo xilligan uusan fulin. Raad kuma lahan, shaqo kuma lahan, ceebeen waaye inuu madaxweyne Farmaajo yidhaahdo Aadan Cadde ayaan ku daysanayaa. Hal tallaabo oo raadkiisa ah oo uu Farmaajo qaaday ma jiro, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore Aadan Cabdulle waxa uu ahaa muwaadin xushmad leh, karaamo leh oo ku daysi leh, balse inuu Farmaajo yidhaahdo Aadan Cadde ayaan ku daysanayaa ceeb ayay ku tahay. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in siyaasadda aysan ahayn been ama qiiq isku qarin, isagoo dhaliilaya hogaaminta Farmaajo. Ugu dambeyn waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in bulshada Soomaaliyeed uusan ku qancin karin hadal xilli ay taagan yihiin arrimo badan oo u baahan in si sax ah looga hadlo. Hadalka Xasan Sheekh ayaa imaanaya xilli ay si weyn u baaheen muuqaalo uu maalmihii xorriyadda baraha bulshada soo dhigayay madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo uu ku ammaanayay Aadan Cadde, inkastoo ay jirto in hadda ka hor inta uusan siyaasadda soo gelin uu Aadan Cadde aflagaadeeyey buug uu qoray oo uu madaxweynihii hore ku qeexay inuu gumaysi kalkaal ahaa. Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo ururka Daacish ayaa maalintii saddexaad ka socda gobolka Bari. Ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa maalintii saddexaad howlgal culus oo ka dhan ah Daacish waxay ka wadaan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalkan oo Khamiistii bilowday ayaa xooggiisa ka socda buuraleyda Dhabancaddo, Hulcaanood iyo Toga Ilcameyra oo ka tirsan Calmiskaad, halkaasi oo dhufays u ahayd kooxda Daacish. Saraakiisha ciidamada difaaca Puntland ayaa sheegay in dhammaan deegaanadaasi laga qabsaday kooxda Daacish, islamarkaana laga dilay xubno badan, halka qaar kalena maxaabiis ahaan looga qabtay. Sidoo kale saraakiisha ayaa xaqiijiyey in ay gacanta ku dhigeen hub iyo saanad fara badan oo kayd u ahayd Daacish kadib markii laga qabsaday saldhigyo kala duwan oo ay lahaayeen. Saraakiil u hadlay Puntland waxay sheegeen in howlgalladan ay wadi doonaan ciidamada Puntland, islamarkaana ururka Daacish laga saari doono gobolka Bari oo ay muddooyinkii dambe ku xooganaayeen. Barnaamijka Gungaar oo warbaahinta dowladda Soomaaliya ay ku soo bandhigto xogta ay bixiyaan xubnaha nolosha lagu qabto ama isaga baxa kooxaha ka dagaalama Dalka ee Al-Shabaab iyo Daacish ayaa xalay lagu soo bandhigay nin ku xeel dheer samaynta dukumentiyada oo la soo shaqeeyey Al-Shabaab iyo Daacish labadaba. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Macalin Siciid Cabdulle, waxaana lagu sheegay warbixintiisa inuu iskiisa isku soo dhiibay oo uu maray nidaamka ay dowladda u dejisay in lagu dhaqan celiyo dadka isaga soo baxa kooxaha xagjirka. Waxa uu ka sheekeeyey hanaanka ay Al-Shabaab warbaahinta ugu marin habaabiyaan bulshada iyo qaabka ay u qortaan dagaalyahanada cusub. Ninkan oo ku dhashay degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose waxa uu ku takhasusay culuumta network engineering, isagoo ka baxay mid ka mid ah jaamacadaha dalka. Sanadkii 2008-dii ayuu Al-Shabaab uga biiray magaalada Muqdisho. Hogaanka Al-Shabaab oo xilligaasi ku qancay aqoonta uu u leeyahay luuqadaha Carabiga iyo Ingiliishka iyo sidoo kale tiknolojiyadda ayaa Macalin Siciid ku tashkiiliyey inuu la shaqeeyo kooxda, wuxuuna ka caawin jiray dhanka warbaahinta iyo samaynta barnaamijyada. Barnaamijyada ay soo bandhigaan Al-Shabaab markii ay sameynayaan, waxa uu sheegay inay ka soo minguurin jireen warbaahinta kooxaha kale ee jihaadiyiinta ah ee caalamka ka dagaalama sida Alqaacida. Sidoo kale ninkan wuxuu sheegay waayihii hore dadku waa ku soo yaaci jireen kooxda si ay ugu biiraan, laakiin hadda taasi ma jirto oo cid ku biiraysa ma lahan. Marka waxay ku qasban yihiin inay ciidan raadiyaan. Qoysaska reer miyiga ah ayay ilmaha ka soo wataan, waxayna ku dhahaan waxaan idin baraynaa inta ay tababaranayaan cunuga. Haddii uu xanuunsado waa lagu celiyaa reerkiisa oo mid kale ayaa keena la dhahaa. Markii la tababarana waxaa laga howlgeliyaa gobolo kale oo kii uu u dhashay aad uga fog, ayuu yidhi Macalin Siciid. Sidoo kale ninkan wuxuu sheegay in mar uu isaga baxay Al-Shabaab uu buuraleeda gobolka Bari ee Puntland uu uga biiray kooxda Daacish, balse uu dib ugu laabtay mar kale Al-Shabaab kadib markii uu wax tixgelin ah ka waayay Daacish. Hogaamiyaha Daacishta Soomaaliya Cabduqaadir Muumin ayuu sheegay inuu kula kulmay buuraleeda gobolka Bari, islamarkaana kooxdan uu ka waayay wax tixgelin ah, balse wax badan ay ka faa'iidaysatay aqoontiisa. Markii aan Daacish aaday waxaan qaatay go'aan shakhsi ah. Rag ku jiray oo aan saaxiibo nahay ayaa ii soo bandhigay inaan u sameeyo xidhiiro dibadda ah, waana rabay inaan soo ogaado dhaqankooda iyo hadafkooda, laakiin waxay ii noqdeen waddadii ii suurtagelisay inaan isaga haro kooxaha jihaadiyiinta ah. Waxaan qaatay go'aan ah in dib dambe aanan wax xidhiir ah ula samaynin haba yaraatee koox jihaadi ah, ayuu yidhi ninkan isku soo maray Shabaab iyo Daacish. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaan soo gaarnay. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxaa la filayaa in maanta oo Sabti ah ay tagaan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle waxaa qayb ka ah wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo saraakiil ciidan. Ujeedka socdaalka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle waxaa lagu sheegay xarig jarka taliska qaybta 27aad ee degmada Buulo Burde uu ka daahfuri doono, kaasi oo dhowaan halkaasi laga dhisay. Maalmo kooban ayuu ku sugnaan doonaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed degmada Buulo Burde, isaga oo intaasi kadib soo aadi doono dhinaca magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, wararka la helay waxay sheegayaan in guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan uu isna degmada Buulo Burde uga sii gudbi doono degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo uusan tegin tan iyo markii la magacaabay. Markan haddaan eegno wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa Khamiistii shaaca ka qaaday in Turkiga ay fashilisay weeraro lagu soo qaaday dhaqaalaheeda oo la doonayay in dalkaasi jilbaha loogu dhigo. Erdogan ayaa weeraradan la xiriiriyey afgembigii dhicisoobay ee dalkaasi ka dhacay 2016-kii. Madaxweyne Erdogan ayaa qalalaasaha dhaqaale ee Turkiga sheegay inuu ka dhashay shirqoolo ay maleegeen quwado shisheeye iyo kooxo argagixiso ah. Erdogan ayaa intaasi ku daray in qiimo dhaca lacagta waddankaasi ee liira oo bilihii ugu dambeeyey gaartay heerkii ugu hooseeyey ay sababeen weeraro dhaqaale oo lagu soo qaaday dalkaasi. Waxaa jira shirqoolo lagu beegsanayo heerka sarifka lacagaha, sicir bararka iyo dhaqaalaha guud. Ujeeddada waa mid siman, waana mid xasrad dhaqaale lagu gelinayo dalka, waana ujeeddo la mida afgembigii 15-kii Julay, ayuu yidhi Erdogan. Madaxweyne Erdogan ma shaacin quwadaha shisheeye ee weerarka ku ah dhaqaalaha dalkiisa, hase yeeshee waxay dhowaanahan xiisad xooggan kala dhexaysaa Maraykanka iyo Ururka Midowga Yurub. Maraykanka iyo Turkiga ayaa isku haya hubka difaaca gantaalada S-400 oo Ankara ay kasoo iibsatay Ruushka, kaasi oo Washington ay kasoo horjeedo.
Halka dalalka Midowga Yurub iyo Turkiga ay isku hayaan loolanka Ankara iyo Gariiga ee dhulbadeedka badda Mediteraneanka. Erdogan ayaa sheegay in dowladdiisa ay qaadi doonto tallaabooyin cusub oo ay wax kaga qabanayso xasaradaha dhaqaale. Daawadayaal, halkaasi ayaan ku hakinayaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Oad ku mahadsan tihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Waxaan idinka codsanayaa inaad like saartaan muuqaalka si ay dhiirigelin inoogu noqoto, islamarkaana dad badan uu u gaaro. Nabadgelyo.